Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Inkastoo qisadan ay ahayn qiso cusub, laakiin ay tahay qiso weji saddexaad yeelatay. Intaan qisada u gudagelin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa si min qalbiyah oo aan aad ugu farxay sida commentiyo ay igu soo qorteen shalay isugu jira duco iyo dhiirigelin oo aad iisoo wada duceyseen oo aad i tusteen jacaylka walaaltinimo aad ii qabtaan. Ilaa commentiyada qaar xataa wallaahi ilin farxadeed ay iga keeneen. Kulligiin ma idiin wada jawaabi karin, reply ma idiin soo wada geli karin. Markii koowaad intii aan ka gaaraan reply u galay. Marka asxaabteyda quruxda badan ee qiimaha badan ee qalbiyada quruxda badan leh, wiilal iyo gabdhaba, aada u mahadsantihiin. Dadka isoo raadiyana gabdho kaliya ma ahan, wallaahi wiilal xataa way isoo raadiyeen. Taasna waxay ii cadaynaysaa in channelkayga yacni uusan ahayn dadka idaneeyo gabdho kaliya. Marka aada u mahadsantihiin dhammaantiin, reer indho yar iyo reer indho weynba, tol iyo qaraabo haddaan nahay. Waxa waaye waxaad i tusteen walaaltinimada iyo niyadsamida aad ii haysiin. Kulligiin waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayr, aada u mahadsantihiin. Dadka qaar aa i weydiiyey ayaan ama dhiikara qabtaa? Dhiikara ma qabi. Mar kalena inaa isbaaro aan rajeynaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Wixii jawaaba ee la isoo dhahana waa idinla soo wadaagi doonaa, laakiinse ma isku ogi dhiikar, alxamdulilah. Mar dhow oo caafimaadkayga aan kulli jeeg aa ku suubiyana way jirtaa, mana la iga helin cuduradaas, alxamdulilah. Marka insha Allah biidnillaah wixii markaas aan kala soo kulmo markii aan dhakhtarka aado ama dhakhtaradeyda aan la kulmo waa idiin soo sheegi doonaa haddii la iga helay iyo haddaan la iga helin. Ilaahayse waxaan ka rajaynaaba inaansan la iga helin. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Dad badan oo isoo dhahay cudurka noocaasa waa aan qabnaa, annagaa isku aragnay, commentiyo badan iyo gabdho badan oo ay dhaheen waxaas stress waaye. Dadka qaar waxay dhaheen il waaye ayaaney. Marka insha Allah kuley dhanka Qur-aanka inaa ku dadaalo aa rajeynaya. Il iyo oofba Ilaahana gees mariyo, laakiin ani waxay ila tahay inuu stress yahay. Marka alxamdulilah, kuley shar iyo shaydaanba Ilaahan ka nabadgelaynaa. Rabbi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyul cadiima nooga filan haddii ay il tahay iyo hadday ahayna wax waaye oo cuduro kale Ilaahay uu qadaro waaye. Marka alxamdulilah, aada u mahadsantihiin. Haddii aan u guda gala marka sheekada aan idiin wado, sheekadan aan idiin wado qeybtan ayaan waxaan soo saari doonaa sheekada sawirkeeda ama thumbnailkeeda. Hadda ka hor ayaan idinla soo wadaagay. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Sawdo. Sawdo markii ay qisadeeda ila soo wadaagtay oo aan ka qabtay oo aan dhageystay, laakiin aanan diyaarinin. Marka qisooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ay ila soo wadaagaan, marka hore waa dul maraa. Haddii qisadu ay tahay qiso aanan la dhigi karin oo aada ii soo jiidato, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan diyaariyaa. Sidoo kalena haddii qisada ay ii fududaato, ayadana waa dedejiyaa. Marka Sawdo qisadeeda qiso aada u fudud oo aanan yacni idhibayninay ahayd, si qurux badanna dadkaa kala fiican markay qiso kuusoo duubayaan si qurux badan ayay iigu soo duubtay. Anigoo qisadii aanan xifdin oo dul maray, markaa qisooyinka qabta marka hore waa dul maraa si qisadan dhaqsi ma qaadan karaa, dhaqsi ma ii fududaani ah u kala ogaado. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday xilligaas ee sheekadeeda ila soo wadaagaysay, haddaan wax yar dib idiin xasuusiyo, waxaa qiyaamay nin markaasi ay nolosha la wadaagtay oo ayadoo xilligaas gabarnimadeedii iyo nolosheediiba ay bilaaw u tahay oo guurkeedii koowaad uu yahay, ayaa toddobadii ayagoo ku jiro wuxuu ku yiri: "Walaalay, xaas iyo caruuraan leeyahay." Sawda waa qaadan weysay. Markii dambe waa iska aqbashay, qadarullahu maashaa facalay tiri, nololaa u bilaabatay. Adduunyada ogow nafsigu inuusan meel dheer uusan jirin. Wuxuu ninkii bilaabay inuu Sawdo ku xumeeyo, ku bahdilo, in xaaskiisa labaad ee weliba ayada lagu qiyaamay inay u casuunto, inuu naagtaas liajligeeda hadda ka hor u dilay. Uu yiri: "Naayaa, yaa imaa inaa naagtayda ii casuuntid, yaa imaa waa ku furaa." Adigu dhibaatooyin badan ninkaas dhankiisa ay Sawdo uga imaaday.
Kabacdi waxay isoo weydiisatay talo, ayadoo markaas canuga haysato oo ninkiina dhibaatooyin badan kala kulantay oo guriga hooyadeed u carartay. Adigu markii dambe waxaan siinay talo oo qisadeedii qaybtii kale ee wejiga labaada wuxuu noqday naagtii oo soo weerartay oo gurigeeda ugu imaatay, ayadoo ninkii rabtay inay iska furto. Marka qisada qeybta hoose commentiga sidaan shalay idinkugu soo qabtay aan idinkugu qabanaa qeybta koowaad, qeybta labaadna isla channelka ka helaysiin. Waxay tiri markii aad tale isiiseen oo ninkii iyo anigu aan ku heshiinay in hadda iyo kadib, maadaama uu ii calaacalay, uu naagtiisii inta furay, aniga aan heshiisiiyey, waxaa dhacdayay tiri horta inuu xaaskiisii ku laabtay. Anigana waa aan ka shaqeeyay intii tabartayda ah in xaaskiisa iyo asagoo ay isku noqdaan. Wuxuu igu yiriyay tiri haddii jaqjaqda ay naagtaas dayso, aniga ma aanan dafirsani waayihii iyo duruufihii ay la soo martay, xaaskayga waa aan rabaa. Sidii ayay isugu noqdeen. Anigana waxay tiri wuu isa sabtay, lacag iyo adduunyow isiistay, sidii ayaan isugu noqonay. Alxamdulilah, waxay tiri waxaa noo bilaabatay nolol qurux badan. Aniga waxaan deganaayay tiri xilliga qisadayda ay dhacaysay ama ay bilaabanaysay ama ninkan aan isguursanaynay guri jiingad baxweyne ah. Markaan waxay tiri markii aan heshiinay oo aan hordhigayay tiri, markii aan hordhigayay tiri go-aankaygii iyo nolosha sida aan ka rabo, alxamdulilah weji qurux badan uu igula dhaqmay tiri. Jiingadiyuu iga guuriyey, wuxuu idejiyey tiri 3 qol oo sar ah. Asaga noloshiisa iyo dhaqaalihiisana waa ay sii qurux badnaadeen. Waxaa noo bilaabatay tiri nolol qurux badan, isfahan, kalgacayl. Hadda iyo kow alaabtiiu iga bedelay, jiifkii, fadhigii, wax walba iyo jadiid iyo nolol jadiid anay asaga noo bilaabatay. Sidoo kalena xaaskiisii sidii ayay isugu noqdeen ayada, laakiinse Sawdo dalaaqa kuma dhicin oo care ayay guriga hooyadeed u joogtay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri Sawdo, maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu yiri Sawdo soo dhawow, maadaama xaaskaygina aan furay, adigana care aa kasoo laabatay, haddana guri cusub aan ku dejiyey, noloshuna ay noo tahay nolol cusub, waxaan jeclaystay inaan qur-aan isi saarno. Kelmadda Ilaahay wax ka fiican ma lehee, aan qur-aan isi saarno. Waayahan ku dhahay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo jaamacadda jira ayuu isoo wacay tiri Sawdo. Intii sheekadeeda la socotay waa gabar wax barato. Markuu isoo wacay wuxuu igu yiri Sawdoy, waxaan rabaa in gurigaaga ama gurigeena, waa minyarada Sawdo, in qur-aansaarka uu ka dhaco. Qur-aansaarka wara qur-aansaar weyn, faamilkaygay tiri iyo faamilkiisa iyo xaaskiisa intaba ay isugu imaanayaan, because haddii ilmihiisa la keeno oo qur-aan la saarayo, xaaskiisa meelna ugama maqno. Waxaan ku eriyay tiri waayaa xabiibi, wax dhibah oo ku jaban haba yaraatee ma lahan. Qur-aan saarkiyaa la bilaabay tiri, xaaskiisii iyo caruurtiisii u keenay, hooyaday iyo aniga dhankeyga dadkii ka socdaa imaade, hooyadiis iyo dhankiisa dadkii ka socdaa imaade, qur-aanaa nala saaray tiri. Kabacdi waxay tiri meeshii qur-aansaar iyo farxad iyo nolol qurux badan inay noo sii socoto la sugaaye ayaa waxay tiri mar ay kasoo wareegato 2 maalin 3 maalin camal ayaa waxaa dhacdayay tiri inaan dareemay madax xanuun zaa'id ah iyo in madaxa sidii inay maal iiga jirto camal inaan dareemayo. Waxaa kaloo kusoo xigtayay tiri in ninkii iyo inaan dhibsanayo canugaygii yaraa ee garguuranayay iyo gabadha shaqaalaho ii shaqeysa hadday jikada ka shaqeynayso kale iyo intaba inaan dhibsanayo. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri xanuunkaygii anigoo ka yaaban oo madax xanuun iyo waali iyo buuq uu igu furan yahay ayaan maalin maalmaha kamida waxaan aadayay tiri guriga hooyaday. Guriga hooyaday markii aan aaday ayaa waxaa dhacday tiri meel geedaan wada fadhinay hal mar in la iga qariyay wejigii hooyaday oo aan arki waaye. Waxaan is iriyay tiri Sawdo, maybe ama dhiig la-aanaa kugu dhacday oo dhiig la-aanaa ku hayso, ama hadda yacni waxa aad waxaas u dareemaysid saasaa sabab u ah. Kabacdiyaa waxaa dhacday in anigoo sidii niyaddii iskala hadlaayo markii aan sii fadhiyay zam indhihii ay dhaheen oo aan sii awoodi waayaba meeshii inaan fadhiyo oo hooyo oo dhan awalcaadaa iga saarnaaye aan arki waaye. Isla markiiba hooyo waxay iila carartay tiri isbitaal. Isbitaal markay iila carartay, dhakhtarkii wuxuu bilaabay tiri la ila kulansiiyey oo aan qabsanay la ii geliyey inuu indhahaygii baaro.
Gabadhan indhaheeda waxba yaraata ee qabaan ma lahan. Adigu gurigiiaan kusoo noqonayay tiri, qur-aanaa lagu saarahaa la idhahay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, anigii oo xaaladaydii laga yaaban yahay oo laakiin iftiinkii nuurkii indhaha iisoo noqday, laakiin caweer caweer dadka iga saaran yihiin, ayaa sodohday ii imaatay. Sodohday iyo aniga waxaan nahay tiri laba qof oo aada isku fahansan, saaxiiba ah, hooyo wanaagsanna waa. Waxay igu tiri, "Sowdooy, hooy macaanta, waxaan ku geynayaa Sheekh Rusheeye." Waxaan ku eriyay tiri, waayahay. Waa la iwadayay tiri, Sheekh Rusheeyaa la ii geeyey. Sheekh Rusheeye waxaa ku rakibanay tiri kaamiro meelaha uu dadka ku quraan saaro. Ani waxaan ereyay tiri, meel kaamiro ku rakiban ma rabo, qol gooniyaan kiraysane. Kabacdi sheekhii wuxuu bilaabay tiri inuu quraan isaaro, isaaro, isaaro. Adiga waxaan soo baraarugay tiri gurigeena anigoo joogo oo hooyaday iyo sodohday iyo ninkaygii ay igu hareereysan yihiin. Kabacdiyaan dhahayay tiri, maxaa dhacay? Barkintii waxay tiri, ileen gurigayga qolkayga jiifka ayaa naagtan maalinkii martiqaadka ama qur-aansaarka la qabay ayay inta qolkayga jiifka u gudubtay ayay sixir ii gelisay. Ani war iyo waxaad, waxay tiri Sawdo, maba aan u haayaba. Kabacdi waxay tiri, waxaa la igu yiri barkintaada, weliba qolkaaga jiifka, waxaa laga soo bixiyey waxaan. Waxay tiri, ayaanay waxaa laga soo bixiyey boosameerka, ma aragteen markii la qodo oo musqulaha laiska bedelayo wadankii hooyo, oo la qodo, la qodo, la qodo, wax ur badan carada salka hoose ur badan soo kama soo baxo. Waxaas iyo wax lamida iyo ka daran oo urkooda aadan u adkeysan karin oo duuduuban ah laga soo bixiyey tiri. Kabacdiyaa hooyaday waxay igu tiri, "Hooyooy, runta haddaan kuu sheego, waa lagu sixray, barkintaada waxaasaa laga helay, waa ku kaasaa." Aniga marka waxay tiri, gabar waxbarato oo subaxii baxdo jaamacad aadaan ahaa, gurigayga kama qabtay tiri. Marka nadaafad iyo waxsaas la dhaho, canugaygaan wax u qabtaa. Guriga markii aan subaxii ka toosnay tiri, sariiraha, yani sariirta jiifka oo kale waa tootoosiyaa, laakiin barkin laga bedelayo iyo foodara laga bedelayo iyo waxaas heerkaasba waqti ma u haayo, oo gabadha guriga ayadoo nadiifsanaa u imaadaa ii shaqaysa. Waxay tiri, gabadha ii shaqayso markii ninkan aan isku soo laabanay oo gurigan cusub la ii ijaaray aa la ii qabte, owal waa tuu ii diidi jirayba inuu shaqaale ii qabto. Gabadhan marka ii shaqayso ileen waaba qofta dhan ee nolosheyda in la burburiyaba war ka hayso, iga qarinayso. Waxay asxaab iyo ehel isku dhowba yihiin oo qaraabo yihiin, macnaha naagtan aniga la ila qabo baadiye iyo meelahaasi iskala imaadeen. Adigu kabacdi waxaa dhacday, iyada ayaa u fududaysay inay qolkayga jiifka gasho, inay sixirka barkinta ii gelido. Adigu kabacdi hooyaday waxaan ku iri, "Hooyo macaanto, dhib ma lahan, maxaa la dhahaa, ani ma aaminsani sixir oo qofkii isixirana asaa ku dhib qabo." Midda kale waxay tiri, marka dabinkan markuu igu dhacaayo, ilaan mid kale la rabtay oo ka horreeyay oo u suurtageli waayey. Waxay tiri, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday inay naagta layla qaba ii imaate. Waxay igu tiri, "Sowdooy, gabar ayaa ii imaanayso, waa inta sixirkan barkinta aan laga helin. Sowdooy, gabar ayaa ii imaaya." Maya, way dambeysaa, way dambeysaa, yaana qaldamin. Markii waxay tiri adigu 2 bil ay kasoo wareegatay oo la quraan saaray oo xaaladaydii soo fiicnaatay ay ii imaatay. Waxay igu tiri, "Sowdo abaayo, waxaan rabaa inaa ii imaatid, waxaan leeyahay martiqaad oo gabar saaxiibaday ah ayaa ii imaanayso." Waxaan ku eriyay tiri, "Abaayo macaanto, awood uma lihi hadda inaa kuu imaado, waa mashquulsanahay. Gabadhan ii shaqayso ayaan kuu soo dirayaa, ayada wixii caawimaad ah kuu qabato." Waayahay idhaahdee. Waxay tiri, gabadhi ii shaqaynaysay aan u dirayo waxaan iri, "Orod soo caawi." Gabadhiyaa u tagtay, gabadhiyaa soo caawisa. Markay ka imaatay waxay igu tiri, "Sowdooy, maanta martiqaad shidan aan gurigaas ka suubinay, gabadha lagula qabo gabar saaxiibadeeda u imaanaysay." Shawaaba jartii gabadhan in nolosha la dhaafiyo midhaa lagu kala lagu tootoosi lahaa. Waxaa eriyay tiri, "Martiqaad shidan maa soo suubsateen? Haa, waa war fiican haddii aad yacni soo caawisay, halahaasaa muhiima." Kabacdi waxay tiri, waa la joogay, gabadhan aniga layla qabo waxay iska dhigtaayay tiri sida qof yacni walaaltinimo iyo asxaab iyo wanaag qof igala dhexeeyo ay iska dhigtaayay tiri.
Ninkan marka waxaa dhacday tiri martiqaadkaas ee gabadhaas usoo shaqaynayso markii la dhaafay, ninkan dhaqaalihiisiyaa kor u kordhe. Dhaqaalihiisii hadduu kor u kordhayay tiri, ayaa waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah in uu guri uu asaga gatay oo adigu ku kireysanaaya tiri $100 oo nus iyo nus ah, in uu go-aansaday in uu labadeena lacagtii kasoo dhacdo uuna kala siiyo. Waxay tiri aniga nusaa igu soo dhacdo, ayadana nusaa kusoo dhacdo. Adigoo guri ma ahan lacag badan uu ku kiraysan yahay, $100 ku kiraysan. Naagtan waxay tiri markii ay maqashay in aniga Sawdo ahna nus la isiiyo oo 50 igu soo dhacdo, ayadana 50 ku dhacdo, waxay bilowda buuq, ninkii inay kalarka ku dhagto, ku qayliso, ku buuqdo, inay tiraahdo seeba usii kartaa. Waxaa dhacdayay tiri marka gabar isaga la dhalatay ayaa maalin ii imaate. Aniga ma ogiyay tiri naagtaa ninka inay kalarka ku dhegto, ku buuqdayoo boroboleen iyo ay ku furtayoo ay diidan tahay in nuskan ani aan qaato, isna uu yacni xoolihiisa saa iskale, ani nus isiiyo, ayada nus siiyo, $50 $50 warba uma haayay tiri. Gabar dumaashidayaa ii imaata. Markaas waxay tiri naayaa Sowdo, adiga yacni waa la isixray, waa la sixray inaad tiriyaa maqlee, naaxaa lagaa sixraa, yaase wax kugu falaayo adi ku sixraayo? Waxay tiri ani qof iska kaftan badana ahay. Waxaan eriyay tiri walaalay macaanto, adile ama isixirte. Markaas intay igu qosashay tiri naagata kuma sixrin, xaankaa sixraa. Gabadhiyaa marka waxay igu tiriyay tiri naahiblaayoy, maalinkaas horta way iga tagtay tiri, naagtii layla qabay u tagtay. Waxay tiri naayaa naagtii waxay dhehayse waa la isixray, waayada dhehaysa markii aan erinayaa ku sixray, yaase ku rabo? Waxay tiri ama adiga le isixirte. Kabacdi waxay tiri maalmo kadib ii imaatay dumaashiday, warkaanay ii keentay. Waxay igu tiri naasooday war ma ogido, ninkaaga guriga uu gatay oo 50na adiga kuu soo dhacdo, 50na hiblaayada kale u dhacdo, aymin weyn. Waxay tiri waa inay lacagta aniga igu soo dhacdaa. Waxaan ku iriyay tiri abaay macaanta soo dhawow, horta ani wax iga quseeya ma lahan, ninkan xoolihiisa asagaa iska leh, hadduu ayadoo wada siisanaayo iyo hadduu ani isiinaayo iyo hadduu noo kala jaraayaba, go-aankaas ayada gacanteeda mid ku jira ma ahan, aniga gacanteyda mid ku jira ma ahan. Dee labada yacni xoolaha ninka iskale asagaa kala qaybiyo, labada qof kala siiye, asagay u taallaa. Kabacdi waa ay iga tagtay tiri, midhaa inay war iga qaado warna ii keento unbay taladeeda iyada waa ay iga tagtay. Aniga waxay tiri waxaan ku mashquulsanahay inaan subaxii waxbarasho aado, inta kalena canugayga aan haysto, marna guriga hooyaday aan aado. Naagtan waxay tiri waxay geed dheer iyo geed gaaban u kortaa siday ilaa nafta ii dhaafi laheed, anna war uma haayo. Waa la joogayay tiri, noloshiyaa sii socotay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri asagii inay ku buuqday, ay tiri waryaa see ku sii kartaa hantidaada, waryaa shala maahana daraad naag soo gashay camal, aniga iyada see waxna loogu kala qaybinaa? Aasuu yirnaa waa idab daran tahay, xoolahan anaa iskale, iimaan darada intii iska daysid, gabadhana qeybaan siiye, adna qeybaan ku siiyee, orodoo kiyaa karadaan igala kortag. Waa waalataay tiri, waa buuqdaa. Anigana weji waxay tustaayay tiri qurux badanoo waa ii dhoola cadeydaa, noloshana inay i dhaafisay iyo qorshehe war iyo waxaad uma haayo. Waa la joogay tiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa gurigeena imaaday canug ayaday dhashay Aymin weyn. Canugii hadduu imaaday wuxuu yiri habar yar Sowdo, waxaan rabaa inaan kula joogo oo maanta aan gurigiina joogo. Waxaan ku eriyay tiri haye eedo, iska joog. Canugii anaga qadama karsan rabine, gabadhii ii shaqaynaysaan waxaan ku eriyay tiri maadaama canuga aa eedadu ahoo ninkayga uu dhalay uu maanta nala joogo, walaalay qada noo kariyo canuga maadaama uu marti noo yahay. Gabadhiyaa qada noo kala tuurtayoo isla markiiba waxay tiri canugii markuu qadeeyey uu wuxuu isku daldalay qare iyo cambe iyo adigu fawaakih guriga markaas laga sameeyey oo bacdal qada la cunaayay, waa iska ilme uu isku daldale. Canugii markuu isku daldalay tiri cuntadii iyo fawaakihdii musqusha gal ee kasoo bax, gal ee kasoo baxaa ku dhacday. Aniga marka waxay tiri war iyo wacaad uma hayna. Markii dambaan waxaan arkay canugiyo musqusha uu sii cararaayo, soo cararaayo, sii cararaayo, soo cararaayo. Eeda macaana, maxaa kugu dhacay? Eedu waaba kana, waaba shubmooyaaba canugiyo, waaba matagooyaaba. Isla markiiba waxay tiri ninkaygiyaan waxaan iri hebelow, wiilkaagii waxaa kusoo booday xanuunkaasoo canugii caloolshiyaa yacni qasantay, waxaasuuna isku daldalay. Wuxuu igu yiri tiri hadda canugu waa canugaagii oo kale, kaama xige, ordoo farmashiyaha kuugu dhowgeey.
Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, canugii inaan waday oo farmashiyaha iigu dhow aan geeyey. Waa lasoo dawaa lasoo siiyey, waa u sheegay cunug isku daldalaan dhahay. Kabacdi canugii gacantii aan ka qabtay. Canugii markaan gacanta ka qabtay, hooyadiis oo gurigooda meel bannaan ah fadhisayaan u geeyey. Waxaan iri, "Abaayooy, daawadaana usoo iibiyey, canugiina cunto noocaasuu isku daldalay, qudaartii iyo fawaakihdii macnaha uu isku daldalaye, daawadan ku hubso." Waxay tiri, kelmad xun ima dhihin, waayahay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, ninkii habeenkii markuu gurigeeda ku lahaa uu tagay ay waxay tiri afka u furate, bababababahaa, canugayga way iga sumaysa. Haddii canuga, waxay tiri, markaan wuuba fiicnaado, wax dhib haba yaraatee ma qabo. Afkay u furatay habeenkii koowaad anuu igu lahaa, habeenkii labaad markuu iyada u tagay waa markay afka u furayso. Naa wuxuu ku yiri, haddii ay sumaynayso ama ay dilayso, maayadaa dhakhtar geylaheed oo la carari laheyd, lacag xataa soo dir imaysan dhihin. Lacagteeday sowda canuga waxay ku geysa dhakhtar. Ee musiibadan iyo hooggaa aad daldalaysid gabadhaas kulama maaganee, oroday walaale maxaan iga tag. Markaasay bilowday tiri, haa, waa necbahay, balaaya qabtada, canugayga iga sumaysay, sunee iga siisay, ababababa ay daldashay tiri. Ani warkii wuu isoo gaaray tiri, shibtaa ugu dadaale, animaaba canugeeda sun siiyaan inaya tiri, animayba iga suurto gashay inaan saqiirkaas dilo, dhib malahan. Waxaa dhacdayay tiri, muddo markay kasoo wareegatay ayaa maalin anigoo telefoonku hadlaayo oo gabar aan jaamacadda isla dhigano qadka iigu jirto ayaa waxaa dhacdayay tiri in ayada aan soo agmare. Markii aan soo agmaray, telefoona ani ku hadlayay tiri, buugna gabadha waa u sharaxayo, waa isku sheeg sheegayne. Kabacdi ayaa ninkii gurigii markuu u tegay waxay bilowday inay tiraahaa, way iyase, maxay iyase, way agmartay. Inta la yaabuu yiri, naayaa dhegayso, naama adigaa dhashay Sawdo, waa ku yastaa sheegeeye, ha iskalkaa weynaata hadday doontee, maxaa kaa quseeyo? Kabacdi waxay tiri, Sawdo waxay ii qorshaysay oo ay go'aansatay inay gaariga curyaamiinta aan ku fariisto. Naag lagula qabo inaad aamintid noocan oo kale miyaaba lagala kulmi karaa? La soco qaybta labaad.